Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Taariikhdu maanta waa 23-da bisha saddexaad 2026. Wararka maanta ugu waaweyn waxaa kamid a Donald Trump ayaa sheegay United States iyo Iiraan inay yeesheen wadahadal wax soo saar leh, islamarkaana dib u dhigay weeraro milatari oo lagu qaadi lahaa warshada korontada ee Iiraan muddo 5 maalmood ah ayaa timid kadib maalmo xiisad badan oo soo kordhay. Fariintaani ayaa timid dhammaadkii 48 saacadood oo Donald Trump u qabtay wir waa weerara haddayna Iiraan furin marinka Hormus. 48 saac u qabtay Iiraan ayaa saas ku dhammaatay, uu dalbaday Iiraan marinka Hormus inay furto. Sidaasoo kale jawaabta ay bixiyeen, jawaab ahaan jawaabtaasi, mas-uuliyiin siyaasadeed iyo milatari ka tirsan Iiraan ayaa ka digay in weerari doonaan xarumaha tamarta iyo saliidda ee gobolka ay ku jirto Israa'iil. Sidoo kale ay ku hanjabeen inay si buuxda u xirin doonaan marin biyoodka Hormus, kaasi oo qiyaastii shan maalmood shan meelood meel saliidda adduunku ay marto. Hadalka uu sheegay, hadalka oo Donald Trump sheegay iyo Iiraan, wakaaladda wararka oo Mehr News Agency ayaa beenis, ayaa sheegtay hadalkaasi in Iiraan ay waxba ka ogeen wadahadalka uu sheegay, Iiraanna ay wadahadal la yeelan madaxweynaha Mareykanka. Markuu ku dhawaaqay inuu joojiyey weeraradii uu dib u dhigay maadaama wadahadallo meel wanaagsan noo marayaan, qiimaha saliidda ayaa hoos u dhacay 96 halkii fuusto kadib markii Donald Trump uu bixiyey dib loo dhigay weeraradii lagu qaadi lahaa Iiraan. Qiyaastii saliidda ayaa hoos u dhacday in ka badan 13% kadib markii Donald Trump sheegay in la furayo dib u dhigaan weeraro lagu qaadi lahaa warshada korontada iyo kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Wuxuu leeyahay taasaa hoos u dhigday inay dhacaan dhibaato badan. Dalal badan ayaa kordhiyey dadaalada markii Donald Trump yiri waa weeraraynaa Iiraan, waxaana burburi doonaa kaabayaasha dhaqaalaha. Iiraanna waxay ku hanjabtay inay haddii la burburiyo marinka Hormusna ay xiri doonto, ay si fiican u wada xiri doonto oo cid dambe isticmaali doonin. Sidoo kale Khaliijka oo dhan inay weerari doonto, ay duqeyn ku qaadi doonto Khaliijka, sidaasoo kale ay kaabayaasha dhaqaalaha burburi doonto iyo Israa'iil. Dalal badan oo kamid a Carabta waxay leeyihiin ciidihii dhanba ma ciidin. Waxay dadaal ugu jireen inay hor istaagaan Donald Trump. Donald Trumpna waxaa leeyahay taleefonku mausan ka damaynin sidai u joojin lahaayeen. Cusaama Binu Jafid oo kasoo waramay Dooxa Qatar ayaa wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay ku salaynaya wadahadallo aan la yeelanay diblomaasiyiin kala duwan ayaa ah inta markii uu Donald Trump dejiyey waqtiga kama dambaysta 48 saac, taleefon si joogto ah u dhacayay. Inkastoo ay tahay fasax ciid ah, haddana dadaal badan oo heerar kala duwan leh ayaan wada hadallo la yeelanay safaarado amba si toos ah xiriir White House-ka aan la yeelanay. Dad badan ayaa noo sheegay inay Trump u gudbiyeen fariin in kororka xiisadda ay aada u sii kordhayso oo ay tahay Iiraan haddii la weeraro inay ka dhalanayso inay Iiraanna ay weerarto kaabayaasha dhaqaalaha Bariga Dhexe oo dhan ay weerar ku qaado oo cidna ay badbaadi doonin. Donald Trump waxay ku cadaadinayeen inuuna samaynin qaladkaasi ouna Iiraan weerarin, iyagoo u naxaya nafsadooda, u baqaya Iiraan. Inay u naxayaan ma ahan, balse wadahadallada iyo cadaadiska ay Donald Trump saarayeen wuxuu ku saabsanay inay dhibaato iyaga ku imaanaysay ka digaya, ka cabsanayeen. Iiraan waxay ku hanjabtay haddii koronto la-aan, korontadeedu meelaha korontada laga dhaliyo iyo biyaha la duqeeyo, anna meelaha korontada laga dhaliyo iyo tamarta iyo biyaha dhan aad duqeyn doonaa, Khaliijka o dhan isku midaan noqon doonaa oo wax oo qof badbaaday ma jiri doono. Saas daraaddeed Carabtii xaalku ku adkaaday ilaa ay Donald Trump cadaadis saaraan, ay xaalka jooji dhahaan. Donald Trumpna maanta warqad wuxuu soo tuuray inuu Iiraan wadahadal u soco, saas daraaddeed uu dib ugu dhigay. Iiraanna wakaaladda wararka u hadasha oo u dhow milatariga kacaanka Iiraan inay beenisay inay wax wadahadal ah ayna Iiraan la yeelan Donald Trump. Xalka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa xaaladdu waa sii cuslaanaysaa. Sidaasoo kale waxaa hadlay Kremlinka aqalka looga taliyo Ruushka asigana afhayeenka u hadlashay waxay sheegtay, waxay tiri: "Si dhow ayaan ula soconnaa fariinta iskhilaafsan ee ku saabsan xaaladda ka taagan Iiraan," sida waraysi wakaaladda wararka dowladda Ruushka ee TASS ay siisay. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegtay in maanta ay jiray hadallo badan oo kala duwan, kuwaasoo qaarkood iskhilaafsan. Waxaa si wadnay inaan si dhow ula soconno xaaladda, waxaana rajaynaynaa in arrintu ay si dhaqso ah ugu noqoto xaalad nabdeed. Ruushka wuxuu muujinayaa inuu si taxadar leh u eegayo xaaladda ka dhalatay xiisadda ku saabsan Iiraan. Wuxuu sidoo kale muujiyey rajada ah in colaadda si degdeg ah loo dejiyo oo aanay sii faafin dagaal weyn haddii arrinkaasi oo iyaguna ay ku tilmaameen afhayeen u hadashay Kremlinka. Wararkii ugu dambeeyey ee maanta ugu xiisaha badnaay intaasay ku kooban yihiin. Wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyada dambe isla socon doonaa. Share garee video noo la garay, YouTube-kana gambaleel.